Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Jimco, 30-ka bisha Juun sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Faransiiska, magaalooyin badan oo dalkaasi ah oo gubanaya, dibadbaxyadii ugu xoogana oo soconaya, iyo sidoo kale kumanaan ka mid a askarta Faransiiska oo lagu daadiyey magaalooyin waaweyn, kuwaas oo la dagaalamaya dadka shacabka ee mudaharaadyada dhigaya kana dibadbaxaya wiil yar oo lagu dilay magaalada Paris oo caasimadda u ah waddanka Faransiiska. Xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaane, mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Haddii aad naga daawanayso dhanka Facebook, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, muuqaalkana noo sii share garay. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Wararka ka imaanaya waddanka Faransiiska waxay sheegayaan in xaaladii ugu adkeyd ebed ay maanta iyo shalay ka taagan tahay gudaha dalkaasi, kadib markii kumanaan qof oo dibadbaxyaala ay isugu soo baxeen magaalooyin waaweyn oo ka mid ah waddanka Faransiiska. Dadkan waxa ay aad uga caraysan yihiin dil loo geystay wiil dhalinyaro ah, weliba 17 sano jira, kaas oo ay dileen ciidamada Faransiiska, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano ilaalada wadooyinka ama taraafikada. Wiilkan 17 sano jirka ah, asalkiisana uu yahay ama kasoo jeeda waddanka Algeria, ayaa waxaa la sheegay in uu gaari watay si weliba aanan lahayn sharci amaba shati la-aan ama leysi la-aan, taasoo keentay inay qabtaan ciidamada taraafikada. Mid ka mid a askartaasi ayaa qor yar ula soo baxay wiilkii yaraa, waxaana uu isku dayay in uu ku joojiyo. Wiilka oo baqdin ay ku jirtay ayaa isaguna waxa uu isku dayay in uu gaariga la cararo, maadaama aanu haysan leysinkii uu gaariga ku kaxeyn lahaa, sidoo kalena da-diisa aanay gaarin xilligii gaari kaxeynta. Waxaana la tilmaamay in askariga isagoo aan ka fiirsan uu dhowr xabadood ku dhuftay wiilkan yar ee 17 sano jirka ah. Wiilkanna markaasi nafba aanu meel fog la gaarin oo gaarigii meel wuxuu la galay derbi ah. Waxaa la socday wiil kale oo yar, kaas oo kaamiradaha isaguna ay qabanayeen, oo weliba ay isku dayeen ciidamada inta ka daba tageen gaarigii markii uu wiilka derbiga la galay, wiilkii kalena inay dilaan, oo weliba muuqaalo la baahiyey ay muujinayaan iyagoo wiilkii labaadna si xun ula dhaqmaya. Hase ahaatee dadkii ay kusoo xoomeen oo ay kasoo gaareen inta aan la dilin. Wiilkii 17 sano jirka ahaa goobtaasi ayuu ku dhintay, waxaana arrintu ay keentay in ay ka caroodaan dadweynihii ugu badnaa ebed amaba kumanaan qof oo reer Faransiisa. Dadka waxay dalbanayeen cadaalad, laakiin dibadbaxa waxa uu isku bedelay mid rabshada wata oo gacan ka hadal uu ka dhashay, taasoo keentay in burbur weyn uu soo gaaro magaalooyin badan oo waddanka Faransiiska ah. Caasimadda Paris ayaa ka mid ah oo lasoo sheegayo in dadku ay ka dhigayaan dibadbaxyada. Waxaa la gubay bangiyo waaweyn, xarumo dukaamo ganacsi, waxaa la burburiyey qalabka ATM-ka loo yaqaanay ee lacagaha laga soo saaranayay oo bangiyadu ay isticmaalayeen. Waxaa la burburiyey kaabayaal dhaqaale, wadooyinkii, gaadiidkii. Waxaana magaalooyinka Faransiiska oo Paris ay ugu horeyso ay u muuqataa furin dagaal oo lagu dagaalamayay muddo aada u badan amaba dagaallo ay ka socdeen maalmo badan, sababto ay tahay burburka xoogan ee magaalada iyo magaalooyin kale oo waqooyiga iyo koonfurta dalka Faransiiska ku yaalla soo gaaray awgeed. Haddaba markii xaaladuhu ay sidaasi noqdeen, dowladda Faransiiska waxay go'aansatay in si awoodah lagu kala diro dadkan, oo waxaa la soo bixiyey ciidamada ka hortaga rabshadaha oo aada u qalabeysan. Ilaa 40,000 oo askari ayaa la sheegay inay isugu soo baxeen magaalada Paris iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dalka Faransiiska ah. Waxaana halkaasi ka bilowday in lala dagaalamo dadkii dibadbaxyada dhigayay, ayagoo askarta ay adeegsanayaan rasaasta cinjirka, sunta dadka ka ilmeysiisa, biyo iyo budad intaba. Hase ahaatee dadka oo aan waxaasi ka waaban ayaa gacanta ula tagay ciidamadii ammaanka. Waxaa la xaqiijiyey in 412 qof la xiray. 200 oo ka mid a dadkaasi waxaa laga qabqabtay magaalada Paris, halka 212-ka kalena laga qabtay magaalooyinka kale ee dalka Faransiiska. Dibadbaxyadan waxa ay saameyn weyn ku yeesheen guud ahaan waddanka Faransiiska, yacni magaalo oo keliya kuma koobna oo meel walba ayay dibadbaxyadu ka soconayaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska waxa uu si deg deg ah ku gaaray xarunta dhexe ee booliiska, halkaas oo lagala soconayo guud ahaan xaaladda waddanka, maadaama rabshado xoogan ay soconayaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi la faraya ciidamada inay soo qabtaan cid walba oo dhibaato ku haysa deegaanka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waa uu hadlay. Waxa uu sheegay.
In qaladkii dhacay aan lagu sixin qaladaad kale, isagoo tilmaamay in dadka burburinaya kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumihii dowladda, goobihii shacabku ay lahaayeen, haddii ay ahaan lahaayeen dukaamada, bangiyada iyo wixii la midka ah, aan la aqbali karin oo dowladdu tallaab adag ay qaadi doonto, waajibna uu ka saaran yahay inay dadkaasi hantidooda ay difaacdo. Waa sida uu hadalka u dhigay Emmanuel Macron. Waxa ugu baaqay dadka inay isdejiyaan, shaqsigii dhibka geystayna cadaalad la marsiin doono. Geesta kale, warbaahinta Faransiiska oo soo xiganaysa ninka u dacwoonaya askarigii dilka geystay ama qareenka askariga ayaa waxa uu sheegay, qareenka ama warbaahinta uu sheegay in askariga uu ka shallaayay wixii dhacay, islamarkaana uu raaligelin ka bixiyey oo uu raaligeliyey qoyska dhibka wiilkooda uu gaarsiiyey, waa qof uu dilay, iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Faransiiska. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay arrintan inay si kadis ama lama filaan oga dhacday, laakiin muuqaaladii lasoo bandhigay oo warbaahintu ay soo bandhigayeen waxaa ka muuqanaya taxadar la'aan iyo weliba in fal u eg cunsuriyad lagu dilay wiilka 17 sano jirka Algeriyaanka ah, laakiin haysta dhalashada Faransiiska. Waxaana muuqatay xitaa inaan taxadar laga muujin, maadaama wiilka uu yaraa, da'diisa loo jeedo, sidoo kale gaari uu saaran yahay, la awooday si kale in loo qabto, waayo daaqadaha ayay ka taagnaayeen askarta, way awoodeen gaariga inay gacanta ula tagaan, ka damiyaan, furaha ka bixiyaan ama wiilka yar xoog kusoo dejiyaan iyo wixii la mid ah. Hase ahaatee askarigan wuxuu waxaasoo dhan ka doorbiday inuu rasaas la dhaco wiilkan yar. Geesta kale, hooyada dhashay wiilkan oo la hadlaysay warbaahinta Faransiiska markii ugu horeysay oo wareysi ay bixisay, waxa ay sheegtay in askarta Faransiiska dhammaantood aanay wada xumeen, waxa dembiga ka galay uu yahay hal askari, sidoo kalena ay jiraan askar badan oo saaxiibo ay la tahay oo ay isyaqaanaan oo macrifo ay yihiin oo wanaag kula dhaqmaa, sidoo kalena wixii dhacay xataa aada uga xumaaday oo u yimid, laakiin aadda aysan wada saaraynin booliiska oo dhan, laakiin aadda ay saarayso shaqsigii falkaasi geystay oo ay ku sheegtay inuu yahay qof cunsuri ah, yacni qof cunsuri oo ku talagalay in wiilkeeda si toos u dilo, kaasoo kalena aanay sax ahayn inuu ciidanka kasii mid ahaado, ciqaab adagna la marsiiyo. Waxaa la filayaa in maxkamadda soo taago askariga dilka geystay, sidoo kalena lama ogo maxkamadaasi waxay ku xukumi doonto. Dowladda Algeria waa ay ka hadashay lafteedu waxa dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda Algeria waxay sheegtay wiilka dhintay inuu yahay muwaadin Algerian ah, wixii dhacay ay ka xun yihiin, ay si kulul u cambaareynayaan, dowladda Faransiiskana ay ka sugayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan waxaanay tallaabo uga qaado, cadaaladda horkeeno askarigii falkaasi geystay. Laakiin markii laga soo tago dilka loo geystay wiilkan 17 sano jirka ah, waxyaabaha kale ee ilaa hadda dowladdu ay xakameyn lahayd waxaa ka mid ah banaanbaxa. Sidee lagu joojin doonaa dibadbaxyada? Dadku way careysan yihiin oo dhalinyaro ayaa u badan dadka waxaa sameynaya, oo waxay isugu soo baxeen dhammaan wadooyinka waaweyn ee waddanka, xataa keliya ma aha hal magaalo, oo dibadbaxa aad ayuu u faafay. Dowladduna sidii ay wax moodeysay waa ay sii kasii xageeyaan. 40,000 oo askari ayaa xakameyn la dadka isku soo baxa sameeyey. Taas waxay ka dhigantaha ama kutusaysaa awoodda iyo dibadbaxyaasha inta ay la egyihiin. Gaadiid badan ayaa wadooyinka ku gubanaya, meelo badan dukaamo ayaa gubanaya, waddankoo dhan uuro iyo qiiq madow ayaa ka baxaya, holac ayaa la arkayaa. Yacni waxaad u malaysaa goob lagu dagaalamayo oo furin dagaal ah oo dagaal weyn uu ka socdo. Yacni meelaha qaar markaad aragto dagaalka Ukraine ayaa soo xasuusanaysaa iyo dagaal badan oo ka dhacay dalalka Carabta iyo meelo kale oo Afrika ka mid ah, yacni sida ay u burburtay dabka baxaya. Faransiiska laftiisu marar badan dhibaatooyin oo u geystay dadka Islaamka ah, dadka qaarkood si cunsuriyadda ayaa loola dhaqmay, loo jirdilay, loo dhibaateeyey. Laakiin markan xaaladda iyo sida ay ku badbaadi lahaayeen iyaga ayaa yaqaano oo xeeladda adeegsan doonaan lama ogee, laakiin dibadbaxyadu waa ay socdaan. Dadka u dooda xuquuqda aadanahana waxa ay cambaareynayaan weli dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee dareenkooda cabirayay, la garaacayo, la xirayo, dhibaato kale loo geysanayo. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanaysa Marqaati TV qaybta koowaad waa naga intaas. Barnaamijkan xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.